Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya saameynta murugada leh oo ay reebeen colaadda gobolka Tigree ayaa sii kordhaysa xilli dhakhaatiirtii isbitaalka ugu weyn ee gobolkaasi ay dawarsatay isku bedeleen, islamarkaana ay dadka qaarkood tuugsanayaan. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Bambooyin ayaa lagu weeraray meelo badan oo ka mid a gobolka Tigree. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay oo dad shacaba soo gaaray. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, xogta goobaha dagaalada ugu culus ay ka soconayaan ee waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kalena waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi saameyn murugo badan markaasi ku reebay dadka degan gobolkaasi. Sidoo kalena waxaa jirta in dhaqaale xumo iyo cunaqabateyno ba'an markaasi halkaas laga soo warinayo, dhibaatooyin xoogganna markaasi ay wajahayaan dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Intii awoodda u lahayd in ay qaxaan waa ay ka barakaceen deegaanada gobolkaasi, waxaana markaas qaarkood ay dhibaato xooggan ku haysataa xeryo qaxooti oo macmal ah oo dowladda Suudaan ay ka samaysay xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya markaasi ay wadaagaan. Isbitaalka ugu weyn ee ku yaala magaalada Makalla ee caasimad u ah gobolka Tigree ayaa laga soo warinayaa xaalad murugsan, iyadoona markaasi agabkii iyo dhammaan waxyaabihii loogu talagalay daweynta dadka ay kasii dhammaanayaan, kadib markii intoodii ugu badnaa duqeymo ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo markaasi iskaashanaya. Shaqaalihii ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa in markaasi ay ka tageen sabab la xiriira markaasi inaysan mushaar qaadanin muddo ku dhow 2 sannadood iyo badh dagaalku markaasi uu soconayo. Qaar ka mid ah kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka ugu weyn gobolka ee colaadu ka taagan tahay ee Tigree ayaa ku qasbanaaday in ay tuugsadaan cunto, sida markaasi BBC da uu uga warramay mid ka mid a dhakhaatiirtaasi. Wax mushaara lama siin muddo markaasi 2 sannadood iyo bar oo dagaal xooggan uu ka soconayo gobolka, taas oo ku qasabtay inay raadiyaan siyaabo kale oo ay qoysaskooda ku quudiyaan, ayuu yidhi. Hadalka dhakhtarka ayaa imaanaya iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in gaajo ba'an ay la soo gudboonaatay dadkii ugu badnaa abid ee ku nool gobolkaasi Tigree. Waxa ay Qaramada Midoobay sheegtay in ilaa 2.2 milyan oo qof ay la daalaadhacayaan gaajo aada u daran. Kalabar dhammaan haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya carruurta ayaa la dhibaatoonaya nafaqadarro baahsan, sida lagu ogaaday qiimeyn uu sameeyey barnaamijka cunnada adduunka ee WFP. Guud ahaan gobolka Tigree iyo sidoo kale labada gobol ee kale ee uu saameeyo dagaalka bilooyinka markaasi iyo sannadaha soconaya waa Amxaara iyo Canfar, 9 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto oo deg deg ah, sida ay sheegtay WFP. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mucaaradka waqooyiga Tigree la dagaalamaya tan iyo Nofembar 2020-kii, dagaalkaas oo ay ku dhinteen malaayiin qof oo markaasi ay ku barakaceen, sidoo kalena kumanaan qof ay ku dhinteen. Inta badan oo markaasi xilligaas ka mid ah Tigree intiisa badan waa la go'doomiyey, taas oo adkaysay in gargaar muhiima iyo caawimaad markaasi dawo la gaarsiiyo dadka ku nool gobolkaasi. Bangiyada ayaa la xiray, taas oo ka dhigan in dadku aysan la bixi karin lacagahooda kaydka ahi. Dhakhaatiirta iyo sidoo kale kalkaalisooyinka kama aysan badbaadin dhibaatooyinkaasi. Dhakhtarkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin kana howlgala isbitaalka Ayder ee caasimadda markaasi Makalla ku yaala ayaa waxa uu sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafayba ay wax caadiya ahayd in la arko dhakhaatiir saf ugu jira cunto bisil. Wax mushaar ah lama siin tan iyo bishii May ee sanadkan, ayuu yidhi. Intooda badan way jareen cuntada maalintii, raashiin, saliid, khudaar, badar. Qiimuhu cirka ayuu isku sii shareerayay heer aadan ku fikiri karin in aad iibsato. Qaar ayaa bilaabay in ay markaasi cuntada tuugsadaan, ayuu yidhi dhakhtarku. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida la-aanta agabka caafimaadka markaasi ay ugu saameysay daweynta dadka, beddelkii gacmogashiga muhiimka u ah marka dhaawaca la dhayayo. Isbitaalka Ayder wuxuu ku tiirsanaa dhar markaasi loogu deeqay oo inta la jarjaro kadibna la nadiifiyo. Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Surafal Merin markaasi ilmihii 3da bilood jiray ee BBC da markaasi wax ka qortay horaantii bishan uu dhintay.
Isbitaalka ayaa laga saaray, guriga ayaana loo diray maadaama miisaankiisu uu kordhay. Haddana guriga ma oolin cunto, kadibna wuxuu geeriyooday 13-kii bishan markaasi aynu ku guda jirno ee Sebtembar, sida dhakhtarkaasi uu sheegay. BBC-du si madax bannaan uma xaqiijin karto wararka dhakhtarka maadaama Tigrey aysan ka jirin wax isgaarsiin ah tan iyo intii markaasi uu dagaalku bilowday. Waxaa laga yaabaa in xoogaa markaasi xaaladdu ay hagato toddobaadkan. Waxaa laga yaabaa in xoogaa xaaladdu ay hagaagto toddobaadkan. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxaa u suurto gashay in uu gargaar caafimaad gaarsiiyo Makalla markii ugu horreysay tan iyo bishii markaasi aynu kasoo gudubnay Agoosto. Wax gargaar ka socda Qaramada Midoobay ma gaarin Tigree tan iyo bartamihii Desembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. WFP ayaa sheegtay in maalintiiba loo baahan yahay 100 gawaari xamuula si markaasi looga baxo gaajada. Qaramada Midoobay ayaa codsanaysa 337 milyan oo doolar si markaasi ay 6da bilood ee soo socota ugu maalgeliso howlaha ay ka wado waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo dagaaladu ay saameeyeen. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bilowday 2020-kii kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray dagaal militari oo ka dhana ciidamada Tigree, wuxuuna sheegay inuu sidaas markaasi u sameeyey iyadoo laga jawaabayo weerarka lagu qaaday saldhigga militari ee ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Xiisadda ayaa xumaatay kadib markii bilooyin markaasi uu khilaaf ka dhex aloosnaa dowladda Abiy iyo hogaamiyeyaasheeda TPLF oo ahaa xisbigii markaasi xukumayay Tigree. Bilooyinka markaasi lasoo dhaafay ciidamada federaalka ayaa iska caabinayay kuwa mucaaradka, balse dagaalka ayaa kusii socday meel u dhow xadka gobolka Tigree iyo Canfarta. Waxaa jirtay rajo ah in markaasi wadahadal nabadeed uu dhaco. Ergeyga gaarka ah ee dhowaan uu Maraykanku usoo magacaabay Geeska Afrika, David Satterfield, ayaa waxa uu dhowaan markaasi u safray Addis Ababa, halka markaasi dhexdhexaadiyaha Midowga Africa oo sidoo kale ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo uu sidoo kale la kulmay hogaamiyaal sarsare oo Tigree kasoo jeeda, isagoo markaasi uga gol lahaa arrintaasi in lasoo afjaro colaada ka soconaysa guud ahaan dalkaasi Itoobiya oo isirnaceebka iyo markaasi isugu jirta markaasi dhinaca xukunka oo labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF markaasi ay isku haystaan. Tan iyo markii colaada markaasi ay ka bilaabatay goobaha Tigree ee waqooyiga Itoobiya, hay-adaha markaasi iyo saxaafaddu ay galaan ayaa aada u adkayd. BBC wariye ka tirsan ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday in uu gobolka booqdo, wuxuuna markaasi kusoo arkay xaalad aada u xun oo bani aadanimo. Maalin kasta magaalada Shire waxaa kasii baaba'ayay nolosha markaasi aasaasiga ah. Belten Tesfaye oo 6 sano jir ah ayaa waxa ay markaasi kasoo barakacday meel u dhow magaalada Aksum oo qiyaastii 50 kilomitir ee bariga fog markaasi u jirta. Labadeeda lugood ayay ku weyday qaraxii ay hooyadeed ku dhimatay. Aabaheed wuxuu markaasi daweynta ku bixiyey dhammaan dhacagihii uu haystay, haddana ma garanayo halka markaasi uu ugu keeni karo lug macmal ah oo ay markaasi isticmaasho ay markaasi.